Wafdi ballaaran oo isimaa oo kasoo kicitimay gobolka Bari ayaa soo gaaray gobolka Sanaag. Wafdigan ayaa waxaa kantaroolka bari ee degmada Badhan ku soo dhaweeyey maayirka degmada Badhan Cawad Cali Xire, nabadoono, guurti, haldoor, dhalinyaro, haween iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Isimada ayaa loo gelbiyey qasriga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Harti. Qasriga suldaanka ayaa waxaa wafdiga ku soo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Ugaas Maxamed Ugaas Maakhar iyo nabadoonada gobolka Sanaag. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wafdigana u mahad celiyey Ugaas Maxamed Ugaas Maakharin qaar ka mid a nabadoonada gobolka Sanaag.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaynu soo dhoweyno wafdiga dhaqanka gobolka Bari iyo Puntlandba ah oo inoo yimi. Inaynu soo dhoweyno baynu halkan isugu nimi. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaad u timaadeen dadkiinnii, waa idin soo dhoweynaynaa hadda iyo mar kaleba.
Wafdidiinna ballaaran oo dhaqanka ka kooban, waxaan maanta idinku soo dhoweynaynaa guriga suldaanka guud ee mandiqadda, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Ku soo dhowaada gacmo furan, dalkiinnii, degaankiinnii ku soo dhowaada. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Wixii intaa ka dambaysana waxayla tahay waa isu iman doonnaa, waana wada joognaa.
Wafdigan ballaaran oo Dir iyo Daaroodba u dhan oo ka kooban gobolka Bari, sidii odayaasha hore u sheegeen, horta marka ugu horreeya waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad, waan idin soo dhowaynaynaa. Soo dhoweyn tii ugu sharaf badan baan idinku soo dhowaynaynaa. Qasriganu waa qasrigii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire. 27 buu tirsadaa. Waa isimada ugu de' weyn buu ka mid yahay. Wixii talaha iyo wixii taawulshaha ay noo wadeenna xilligeedaynu isugu imanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guud ahaan magac rabi maynayo in magac rabo ka badanoo waxaan leenahay ismada kala duwan oo magacyada badan leh, jiifaaqilada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada. Waxaan kula mid ahay qoladii hore. Waxaan leenahay marka hore waa idinka mahad celinaynaa wakhtiga aad soo geliseen iyo dareenka idin keenay iyo danta laga yimi, iyo waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinkiina aa imaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, dareenkaas wakhtiga loo soo dhigay oo meesha keenay isimadii iyo dhaqankii iyo waftidan culus, Ilaahay inuu inoo ka dhabayo sida xaqa iyo dantaa baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sidoo kale maayirka degmada Badhan ayaa soo dhaweeyey wafdiga, isagoo uga mahad celiyey booqashada ay ku soo gaareen gobolka Sanaag.
Waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan wafdigaas ka timi gobolka Bari ee madax dhaqameedda ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo qasriga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud. Ku soo dhowaada gobolkii iyo saldanadii iyo qasrigiiba. Dhammaan danta iyo waxwadaqabsiga iyo booqashada iyo isu imaatinka runtii aadka u ballaaran ee ku timaadeen gobolkii Sanaag, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, aadna uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale wafdida ayaa dhankeeda ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Suldaanka, isimada, nabadoonnada, maayarka, waxgaradka, dhammaan marti sharafta meesha ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Anoo ku hadlaya magaca wafdigaan ku soo kicitinnay ee isimada ka gooban, sida beeldaajayaasha, suldaanada, coqaasha, waxgaradka, indheergaradka, aqoon-yahanka, waxaan idinka mahadnaqayaa oo idinku horreeyo suldaanku sida sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen, gobonnimada leh, wanaagga leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu annagu waxaan u soconnay marka hore salaan iyo iswaraysi oo isu joognaa insha Allah. Hadda waxaan keliya oo aan u istaagay inaan idinka mahadnaqno sida gobonnimada noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa mar labaad u mahadsan tihiin.
Saacad Suldaan, waa mahadsan tahay sidaad noo soo dhoweyseen. Meelaha fogfogna lakaga yimi horay oo saraakiisha ciidanka qalabka sida ay qayb ka ahaayeen. Markiiba laamiga ka soo degnaba waa maaragta waa na soo dhoweeyey. Sharaf iyo intiiba waan maaragta gacanta lan ku hayay. Dadkii qoraxda taagnaa muddo badan la sugaayey. Marka waxaan ka raaligelinaynaa daahitaanka iyo baabuur xoogaa xumaatay iyo annagoo xoogaa sugaynay. Waftigu intaa keliya ma ahe, weli laamiga la soo saaray.
Baldaaji Maxamed baa sugaynaa insha Allah. Waxaan codsanaynaa isaga laftirkiisa in maaragtay qoraxda inkastoo kulushahay in maaragtay aan u samayno waan codsanaya. Waxa weeye intaani waa miidii gobolkan Sanaag, madaxdii dhaqanka iyo kulliba. Annaguna haddee dadka aanu magacyadooda sheegnay baan nahay oo bari ka kooban oo aan qabiil keliya aan lahayn. Marka haddaba inta isheshe waaye. Marka waxayna gelinaysaa inaan booqanno Sanaag oo roob ka da'ayo, nabadgelyaayo, magaaladayadii ah inaan tagno, wejiyadiina aragno, farxad bayna gelinaysa insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadkuna waa xataa xoluna waa xabdaaq. Haddee waxyaalaha maaragtay inu ku gadaamsan waa ka wada ka dheregsanaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan fadhi iskaga wareysano. Waxaan u ducaynaynaa meelaha fatahaduhu ka dhaceen, ay Baydhabo ka mid tahay, Puntland ay ka mid tahay, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibaato ka gaartana Allah u cawood celiyo. Waxaan codsanaynaa, cod dheer ku leenahay in loo gurmado reer Puntland, gacmahana la isqabsado. Waxaan leenahay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha aan ilaalino iyo wada tashiga. Sacaad Suldaan, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa wanaagga soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay inaan nimaadno halkan maanta. Sababaha aan u nimi iyo ujeeddooyinka aan u soconno gadaal baan iska wareysanayn doonaa.
Ugu dambeyntii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ugu dambeyntii suldaanka guud ayaa wafdiga uga mahad celiyay booqashada ay uga yimaadeen gobolka Bari iyo inay ajiibeen martiqaadkii uu fidiyey isimada Puntland.
Aad baad u mahadsantihiin oo aanu idinka mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timaadeen. Waxaan u malinayaa Sanaag iyo Bari waa laba gobol oo isku mid ah, waayo waxaa ka garan kartaa wakhtiga loo soo kala socdo. Waxaa laga yaabaa inaad ka timaadeen saaka, barqadiiba ka timaadeen, halkana isla markiiba noogu timaadeen. Marka waa laba gobol oo isku mid ah, dadkeeda iyo dadkeedu iyo dhulkeeduna isku mid yihiin. Waxaannu aad idinka mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timaadeen oo nagu soo siyaarteen. Waa ku mahadsantihiin, waana idin soo dhoweynaynaa. Sidaa darteed annagu gobolka aanu tirsanno koowaad baa noo tihiin, idinkuna sidaasoo kale aan u malaynayaa. Raggu dee waa rag iswada garanaya. Boosaaso intaasay noo jirtaa, aroortii ninka halka ka tagaa galabtii waa ka soo adeegtaa, waa ka yimaadaa.
Isimadan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka isimada Puntland oo Baran ka dhici doona, kaasi oo martiqaadkiisa lahaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Maxamed Tulix, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.